Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa waxa uu dhagax dhigay Madxafka Qaranka oo ka mid ah goobaha taariikhiga ee saameynta xooggan ku yeeshay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya, waxayna xilligani dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysaa in dibudhis ballaaran ay ku sameyso Madxafka Qaranka. Munaasabadda lagu dhagax dhigayay Madxafka Qaranka waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo marjaraf kala duwan oo lagu casuumay dhagax dhigaasi. Wasiirka boostada ee isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Canshuur Xasan, oo munaasabadaasi lagu dhagax dhigayay Madxafka Qaranka hadal ka jeediyey, ayaa waxa uu sheegay inay tahay maalin taariikhi ah maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu dhagax dhigayo Madxafka Qaranka.
Halkan waxaa nasiib wanaaga ah, mudane madaxweyne, inaynu maanta aynu dib ugu dhisanayno madxafkii qaranka, barnaamijkii aad ku dhawaaqday Isxilqaan oo ahaa isku tashi iyo in ummadda Soomaaliyeed dal dib ugu dhisaan, ayagoo muwaadin kasta uu ku tarsanayo maalkiisa ama muruqiisa ama maskaxdiisba, quba intuu tabarhayo. Mudane madaxweyne, maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaynu doonaynaa in madxafka dib u soo celinno. Waxaan diyaarinay qorsho muujinayo bisha Juun 2019-ka in halkan aad nooga daafuri doontid ama xariga aad ka jari doontid madxafkii qaranka oo dib loo soo nooleeyey, agabkiisii loo soo dhammaystiray.
Ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay inay isku tashadaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan dhismaha goobaha taariikhiga ee saameynta ku yeeshay dagaaladii dalka Soomaaliya ka dhacay.
Ugu horeeyaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo qof walba oo qayb ka ah dhismaha dibudhiska dalkiisa. Fakarkan Isxilqaan wuxuu ka bilowday ee dalkan waa duminay, gacmaheenaan ku duminay, siduu wasiirka sheegay. Yaa dhisaaya? Yaa mas-uuliyadda ka saaran tahay inuu dib dalkan usoo dhiso? Ma waxaan aan sugaynaa gacmo shisheeye? Ma waxaan sugaynaa dhaqaalo shisheeye? Ma waxaan sugaynaa ilaa aan dhaqaalo helno inta dalkeenu saan burbursan yahay? Mise annagaas ku tashanna, annagaas xilqaanna? Fakarkaasi wuxuu dhalay ficil oo aan maanta halkan u joogno. Ayaan dhoweyna aan u bilownay shaqada tiyaatarka, haddana hadduu Ilaah yidhahdo aan ku xujinayno laabeeriga, hadduu Eebbe yidhaahdo, iyo meelo badan iyo xarumo badan oo dowladdu leedahay, iyo jidad iyo cisbitaallo iyo iskuullo, hadduu Ilaah yidhaahdo aan ku dhisanayno muruqeenna iyo maalkeenna aan isku dhisanayno. Dalkan wuxuu ku dhismay dhaqaalo Soomaaliyeed iyo dhidid badan oo la geliyey. Haddii aan doonayno inaan dib u dhisno dalkan, intii iyo in ka badan inaan gelino weeye. Maxaa yeelay burbur yaa dalkan 30 sano iyo in ka badan iyuu ku soo jiray oo gacmaheenaan ku burburin. Macnaheedu maaha wax cusub inaan dhiseenno, wixii burburay yaan dib u dhiseennaa. Macnaheedu waxa weeye waa ka kharash badan tahay, waxa weeye waa ka effort badan tahay, waa ka juhdi badan tahay, waana ka dulqaad badan tahay.
Madxafka Qaranka ayaa madaxda dalka waxay dhowaan sheegeen inuu ka mid noqon doono goobaha dowladda ee lagu dhisayo barnaamijka loogu magacdaray Isxilqaan. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.